Sharafta iyo xildhibaanada ka soo qayb galay xiridda tababarka ciidanka SSC ee booliska ah ee maanta halkan tababarka ugu soo gabagaboobay. Waxaan mahad alle markii laga yimaado ugu mahad celinayaa maayirka degmada, ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose iyo ku-xigeenka degmada, oo run ahaantii ciidankan booliisku maanta halkan taagan oo aad u jeedaan inay maanta qalin jibiyaan sabab u ahaa. Run ahaantii waxaa la yidhi ciidanka booliiska ah reer Laascaanood ama reer SSC waxaad hore u arki jirteen ciidan dad kale leeyihiin, laakiin maanta waxaa idin hor taagan oo diyaar idiin ah ciidan boliisa uu leeyahay deegaanka. Run ahaantii waxaan uga mahad celinayaa intii ciidanka tababarka ku jiray, macallimiintii sharafta lahayd ee u dhabar adeegtay inay maanta soo saaraan. Insha Allahu tacaalaa waxaan ballan qaadi doonnaa maanta oo ah maalintii ugu horreysay ciidanka tababarka uu qalanjibiyey, haddaan nahay mas-uuliyiintii ciidanka booliiska, inaan ugu shaqayn doonno sidii loogu talagalay oo Ilaahay nagu ogyahay. Dadka ka ganacsada maandooriyaha ee ku nool deegaanada reer SSC waxaan halkaan maanta digniin dheer ugu direynaa cod dheer inay ka waantoobaan. Waxaan insha Allahu tacaala rajayn doonaa isimada dhaqankeenna iyo reer SSC oo isku duuban inay go'aamo cad ka soo saari doonaan ayagana ku saabsan sida dadka ka ganacsada maandooriyaha, basaaska. Waxa weeye labadaba reer SSC go'aan bay ka lahaayeen in ayadana go'aan degdega sida ugu dhaqsiyaa badan oo ciidanku ku falagalo in looga soo saaro.
Waxaa inoogu diyaarsan dafcaddii koowaad ee ciidanka booliska SSC Khaatumo. Laba qaybood baa ciidanka laga kala dhigay, mudana guddoomiye. Markoodii u horraysay, maadaama aanu aragnay baahiyaadka loo baahan yahay oo dhan walba laga eegay, ciidankan laba qayb baa laga dhigay. Qayb ka mida tababar baan u furray, qaybtii kalena waxay ka shaqaysaa magaalada. Iyadoo xaaladaha lagu jiro aannu ka warhayno, dhinacna aannu ka dagaalamayno oo xabadi ay ka socoto, ba haddana waxaa munaasib noqotay in la helo ciidan boolisa oo nidaamka ku shaqeeya. Mudane guddoomiye, ciidankan daraasadihii la baray waxaa kow ka ahaa waddaniyadda, dishbiliinka ciidanka iyo istirisoonka gaardiga iyo habka salaamaha, hababka loo ilaaliyo madaxda ee VIP protectionka, gargaarka degdega ah, soo qabashada eedaysanayaasha. Ciidanka booliska sidiisuba waa ka hortagaha dembiyada, haddii uu ka hortegi waayona waa ka dabatagaha, marnaba kama hadho. Xeerarka ciidanka booliska iyo ilaalinta sharciyada inoo yaalla ka nidaam ahaan. Mudana guddoomiye, muddadii ciidankaasu ay tababarka ku jireen waxay qaateen daraasadahaas, waxaana rajayn doonaa insha Allah inay ku fillaan doonaan oo ka shaqayn doonaan. Ma aha ciidankan ciidan boolisa keliya, waa ciidan birmada. Waxay u diyaarsan yihiin oo ay barteen noocyadii hubka kala duwanaa. Waxay sameeyeen dabrid ku filan. Waxay diyaar u yihiin dhinacna inay ku shaqeeyaan ka nidaam boolis ahaan iyo ilaalintii shuruucda, sidoo kale haddana inay xilliga loo baahdo inay kow ka yihiin difaacidda degaanadeenna. Waxaanu mudane guddoomiye codsanaynaa, maadaama oo caqabadaha iyo xaaladaha nagu xeeran aad arkayso, baahiyaadka aan u baahannahay ee naga dhiman, waxyaabaha aannu ka maarmi weyno, si nidaamka annagoo soo marayna insha Allah idiin soo bandhigayna.
Dhammaantiin bahda saxaafadda, waxaan saraakiisha ciidanka booliiska ee deegaanada SSC, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudana guddoomiye, mudan ayaa lisimada dhaqanka ee deegaanada SSC, guddiga 33-ka wixii nagala jooga, haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, markii aynu talada deegaankeenna aynu dib ula soo noqonnay, waxaa lagama maarmaan noqotay oo isimada dhaqanka, maamulka degmada iyo guddiga 33-da iskaashanaya ay go'aan ku gaadheen in la helo ciidan buliis oo ka shaqeeya degmada Laascaanood oo ah caasimadii deegaanada SSC.
Waxaa laga howlgalay oo ay isimadu ka howlgaleen in ciidan ka turjubaya baahida taagan, ciidan qiyam iyo akhlaaqiyaad leh, ciidan ka duwan ciidamadii hore ee deegaankan ka shaqayn jiray, ciidan u tudhaya dadkooda inay soo xulaan isimada dhaqanku. Waa uga mahad celinayaa isimada. Rag dee lagama waayo, maxaa la odhan jiray marka xoolaha la iibinayo, neef qabada lagama waayo. Rag markaa meel isku yimi kolley midh iyo laba waa iska xumaanaysaa, laakiinse ciidanka halkan taagan 100% waa ciidankii dhammaystay tababarka. Tababarka waxaa loo furay 97 askari, waa dhammaysteen afar nin mooyaane oo tababarkii tahli weyday oo ka baxday, iyo nin xanuunsaday oo ka mida ragga maanta loo xidhayo koorsadiisu ay saa ugu dhammaatay mooye. Intii kale waxay noqdeen niman nadiifa oo sida ay isimadu u soo xuleen uga soo baxay oo dhaqan iyo akhlaaqiyaad leh. Ilaahay baa noo suurageliyey. Tacabkaa waxaa iska kaashaday degmada Laascaanood, maamulka degmada, guddiga 33da oo garaamka bixinayey iyo isimada dhaqanka. Saaka waxaan halkan anigu ku wareejinayaa ku diyaara ciidanka aad arkaysaan ee quruxda badan ee saaka tababarka aynu u xidhayno, oo guddoomiyaha aqalka sare, ku-xigeenka aqalka sare u xidhayo iyo isimadu, oo labadaa bilood aanu tacab soo gelinaynay, hadday tahay dirayskooda, koofiyadda, kabaha iyo suunka, hadday tahay gaadhiga booliiska aanu u diyaarinay oo gaadhigii koowaada, hadday tahay mushaharkii bishan Juun ee dhammaatay oo anugu aan maanta siinayo tamar kasta ha lahaado, aan ugu talagallay maanta iyagoo fantasiyeynaya askartu oo reerale oo xaasas leh in aysan afmadhan suuqa la gelin. Waannu ku heshiinnay sidii askaray ciidan waynu ku ballannayna, ballantii waa iga diyaar, saaka waa fulinayaa. Wixii maanta ka dambeeya waxaan mar labaad u mahad celinayaa, qofkan bini'aadamka u mahad celin baa Ilaahayna uma mahad celiyo, maamulka Puntland, gaar ahaan taliya ciidanka booliiska Jenaraal Muumin. Dirayska, shaarka iyo surwaalka iyagaa noogu deeqay, laakiinse koofiyadaha iyo suunka iyo kabaha annagaa u soo iibinnay. Qoladaana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo uga mahadnaqaynaa howlgallada aynu ku jirno iyo dembiilayaasha aynu qaqabanayno ee aynu Garowa geynayno, sida ay nooga gacansiiyeen qolada buliisku ee Puntland, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, hawsha waynu qaybsanaynaa madaxeey. Annagu halkayga waannu soo gaadhsiinnay. Bisha Juun wax hore ciidankaa isku raaci mayna, mushaharkoodu saaka waa qaadanayaan. Wax kaloo xaquuqa iyo dhibaato haysataa ma jirto. Sida ay u labisayin, ay u qurux badan yihiin waad aragtaan. Halkan dee waannu joogi jirnay, rag booliskii hore ka midana waa joogi jireen. Weligeen diraysaa u eg looma keenin nimanka 30-ka sane ee dowladdaa sheeganayey. 6 bilood aynu dagaal ku jirno baynu tahalnay in bileyskii dirayska ugu qurxda badan maanta ciidankeena ay ku xaragoonayaan. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa xildhibaanada labada gole u matelaya deegaanadan ee dowladda federaalka ugu matelaya, maadaama dadka deegaankani maanta aysan dowlad kale lahayn, in ay la wareegaan ciidanka booliiska, hadday tahay gaadiidkoodii, hadday tahay mushaharkoodii iyo xaquuqdoodii, hadday tahay imkaaniyaadkii ciidan u baahnaa. Baan ku adkaynayaa guddoomiyaha iyo wafdida xildhibaanada ah. Isimada dhaqankana waxaannu ka rabnaa, anigoo mar labaad u mahad celinaya oo ragga ay soo xuleen ugu mahad celinaya, inay iskaayo barbartaagaan oo ciidanka tala iyo tusaale ay siiyaan oo amar cad ay ku shaqeeyaan ay siiyaan. Waxaa intaa dheer, waxaannu diyaarinay xeerkii ciidanka booliiska uu ku shaqayn lahaa, annagoo ka soo dheegannay xeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla ee Soomaaliyeed baannu iyagana diyaarinay. Waxaannu u soo gudbin doonnaa guddiga 33da ah iyo isimada dhaqanka si ay u ansixiyaan, si ay ugu shaqeeyaan, waayo adduunka sharci baa ka jira. Askarigan waa inuu garan karo falka uu gelayo, ka ku saxan iyo ka ku khaldan, ka uu dilka ku geysan kara iyo kaanu dilka ku geysan karayn. Xeerkaana waa idiin soo gudbin doonnaa, waa diyaar. Waxaan hadalka kaga ambabaxayaa Waxaan rabnaa tacabkaa inaan la khasaarin, inaynu isberber taagno. Ciidankana waxaa laga rabaa waa waajibaad iyo xaquuq. Ciidanow, idinka waxaad xaq u leedihiin xaquuq. Wixii aad xaq u leedihiin xaquuq waad helaysaan. Si annagoo degmo aan ugu badheennay baa maantana qarankii SSC iyo qarankii Soomaaliyeed hortiinna, Ilaahay hortii aannu idinku wareejinaynaa. Hawalwelina. Idinkana waxaa laydinka rabaa waajib. Waajib baa laydinka rabaa. Amarka saxda ah iyo shaqada saxdaa baa laydinka rabaa. Maanta qabiil ma tihidin, reer ma tihidin, dangaara ma tihidin, waxaad tihiin SSC. Hinta wanaagsanna la qolaad tihiin, hinta xunna gacan baynu iskaga qabanaynaa. Waxaa inoo ballana in aynu Laascaanood maandooriyaha ka suulinno. Waxaa inoo ballana in wiil ku dhacay in khamrigu Laascaanood ku iibiyo laga waayo. Waxaa inoo ballana in inan Laascaanood ku kibre laga waayo. Waxaa inoo ballana in amarka garaadada iyo amarka guddiga 33da ah iyo maamulada inoo jira amarkooda mooye amar kale aanu Laascaanood ka shaqayn baa inoo ballana.
Kuwa dadka dila iyo kuwa khamriga cabba iyo kuwa tuugta. Waxaan rabaa khamriga cabbada, waxaa lagu yihi khamriga cabbadu marka meelaha lagu hortago askar iska baantay $1000 u dhiibaa qoraya naga iska soo gala. Ilaaliya kuwa ha noqonina, Ilaahay baa risqa bixinaya, irsaaqaya. Waana la taagan yahay oo meesha kuraas iyo xuma yaallaan, hadal badnina ma jiro. Innaguna dib baynu iska arki doonnaa kana wada shaqayn doonnaa. Khayr badan baan idiin rajeynaya, aadna waad u mahadsan tihiin. Waxaanu siinaynaa golayaasha dowladda. Waa maalin weyn, madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya joogta, mas-uuliyiin badan baa halkaa inta halkaa safari, waa mas-uuliyiinta Soomaaliya. Maalin aad u qurux badan weeye maanta tan.
Deegaanka magaalada Laascaanood aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan u mahad celinayaa intii gacan ka geystay oo ugu horreeya duqa magaalada iyo guddiga 33-ka iyo isimada dhaqanka ee SSC. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii tababartay ciidankan gaadikacayaarka iyo qaabka loo qabto nimanka maaragtay tuugada iyo aalkulistayaasha iyo dembiilayaasha sida ay u tababarteen. Aad baan iyo intii tababartay ugu mahadnaynaa, ciidankana ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka boolisku waa meesha dowladnimadu ka asaasanto. Ciidanka booliisku waa saaxiibka shacabka. Ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inaad ka dabargoysaan deegaanadeenna, ugu horrayn horta magaalada Laascaanood, khamriilaha, tuugga, xashiislaha iyo dabadhiilfka jaajuuska u ah Soomaalidiidka. Intaas baa laga rabaa inaad ka dabargoysaan. Inkastoo xuuraanka ay cidi leedahay, ciddiina waynu asaasi doonnaa haddii la idhaho. Waxaannu ballan qaadaynaa, annagu golayaal baanu nahay, xukuumad ma nihin oo fulin ma nihin, wixii awooddayada ah inaannu ka raadino dowladda federaalka. Aad xaq u leedahay, xaq baana lagu leeyahay dowladda federaalka. Muxuu Islaan Ciise odhan jiray? Dheglaay maqal. Dowladda federaalku waa inay xuquuqda ay dadkani leeyihiin baa laga rabaa. Booliisku xuquuqdu leeyahay laga rabaa. Daraawiish ba horta aan gaadhno, laakiin booliiska iyo maamulka degmada iyo maamulka ay samaysan doonaan ba waxaa laga rabaa wixii ay xaq ugu lahaayeen. Waana shay, waana arrin dastuuriya oo ku qoran dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrin layska baryayana ma aha. Taasna annagaa nalaka sugay haddii la idhaho inaan u hawlgallo. Wixii tamari meel tamari waa meesheeda oo dowladda federaalku way tamar daran tahay, laakiin wixii aad xaq u leedihiin oo xaq u leenahay oo gobolladu helaan, inaad xaq inaad heshaan baad xaq u leedihiin. Ama dirays ha ahaado, uniformka ha ahaado, gaadiid ha ahaado, agabkii kale ee booliis lahaa ha ahaado. Waxaanu rajaynaynaa inaannu ka hawlgallo. Annagaa ballan qaadanayna wixii tamar aana dee waanu keenay haddii la idhaaho. Waanu nala soo xidhiiri doonaa ciddii markaa meesha deegaanka joogta haddii la idhaaho. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar. Waxaan idiin ciidanka birmadku marra waa booliis, marra waa military. Waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, tamar meel kasta ha dhigta inay boqolaal gaadhaan ciidanka birmadku oo ay noqdaan ciidankii lagu nasan lahaa haddii la idhaaho. Waxaa la rabaa ilaa halka ugu dambaysa ee SSC ilaa halka kale ugu dambaysa ee Jiidali inaad ka hawlgashaan, inay ka hawlgalaan baan rabaa mustaqbalka insha Allah. Sidaas baan rajaynaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa haddii la idhaaho horumar, nabadgelyo iyo amni. Kolley amni ma jiro oo dee xabad baa ku socota magaalada. Bal intii gudaha in wixii laga qaban karo laga qabo oo khamrigan ina waalay la joojiyo, maaragtay dhallinyaradii baabiiyey.